Waxaa maqlay reer Liechtenstein adduunka iyagaa ugu lacag badan, rumiya?
Way ugu lacag badan, laakiin anaga ma aha. Halkan waa Liechtenstein. Waxay hadda halkaa u socdana waa Switzerland, ha.
Basboorka weyn meeqa sanaa lagu qaataa dalkan?
30 sana lagu qaataa.
Yaa?
30 sana lagu qaataa.
12 sana dalka joogtaa. Integration ama maxaa samaysa horumara? Maxay ku caan tahay Liechtenstein? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelkaygii. Waxaan joogaa Liechtenstein. Qadra ayaa igu soo dhaweysa Liechtenstein. Xageen joogna magaalada?
Geed waxaa ku leenahay marka hore kusoo dhawaa wadanka Liechtenstein. Maanta waxaa joognaa caasimad Vaduz oo ay ka dhaceyso dhalashadii boqortooyada Liechtenstein.
Sheed.
Sanad guuradoodii ay tahay maalinta qaranka ay tahay maanta 15-ka Agoost.
Magaalada Liechtenstein ama Vaduz aan dhaho, magaalada inta yar miya?
Waa intaa magaalada, haa, gees ilaa ka gees waa intaa, waana caasimadii wadanka Liechtenstein.
Waxaa ku nool 5000 ilaa 6.
5000 ilaa 6000 oo qof wada ku nool, haa.
Hadda xaruntii booliskaan joognaa ama xabsigaan dhaho, jeelka. Waxaa maqlay, rumiya, qofka hadduu muddo dheer lagu xukumo Liechtenstein laguma xiro ee xagaa lagu xiraa?
Haa, waxaa loo gudbiyaa Austria, xabsi ku yaalo. Kan waa si ku meel gaara, kadib dadka waxaa loo dhaadhiciyaa xabsiyada kale ee Austria.
Waa hagaag. Dhismaha naga dambeysa maxay tahay?
Dhismaha naga dambeeyana waa kaamka la iska dhiibo oo dadka qaxootiga ay ka codsadaan qaxootinimadooda ilaa yacni ay deganaashiya ka helayaan. Waa kaamka lagu haayo.
Kaamkan waay.
Waa kaamkan.
Xabsigay kaamka isku dhow yihiin.
Xabsiga kaamka isku dhow yihiin. Weliba gadaal waxaa ka jirto xarunta booliska.
Gadaal layska dhiibo.
Aa, la iska dhiibo. May haa, booliska soo maraysaa, fari wuxuu kaa dhigayaa, kaamkaan imaanaysa marka lagu soo gudbinaya.
Marka su-aala ku weydiinaya, qaxoontinimada aan dhaho, ma sida Yurub baa tihiin mise waxaa tihiin sida Switzerland? F iyo waxaan waa sidee?
Sida Switzerland. Sharciyada waxay iskaga shabahaan, isaga egyihiin Switzerland. F N B ilaa C wax la yidhaahay qaataan dadka la siiya. Switzerland waa sidoo kale, luuqadda, lacagta, wax walba wadanka waxay la wadaa Switzerland. Wadooyinka Liechtenstein horta waa safe, yacni shilal iyo way ka dhacaan, laakiin waa wadan sharcigiisa adag yahay. Wadanku waa safe, nidaam iyo kala dambeyn wadan le waaye. Marka waxay bixiyaan laysan. Laysankooda qofka wuxuu haystaa 52 sano. Hadda keygoo kale waxaa qaatay 2016-kii, wuxuu dhacayaa 2062-da, waa 46 sano u gultiga.
Dalka Liechtenstein meeqa ku nool?
Dalka Liechtenstein waxaa ku nool 38,000 oo ruux.
Vaduz, caasimada haddaan joogno, meeqa ku nool?
Caasimadda waxaa ku nool 5000 oo ruuxa ku nool, waana caasimadda waddanka waaye. Waxaa kaloo ka weyn Shaan, waa caasimadda labaad, meeshaasaa ugu dad badan.
Maadaama 38,000 qof tihiin leh, meeqa shaqaalaha inta ka keentaan? Waa shaqaale yar qabtaan?
Dadka waddanka u badanba waa ajaanib. Shaqaalaha guryaha dhiso, wadooyinka dhiso, shirkadaha ka shaqeeya waddanka. Teeda kale waa waddan shirkado badan oo wax soo saar badan. Intaba waxaa ka shaqeeya dad ajaanib ah. Dadka waddanka yacni waa dad badanaa kama shaqeeya shaqooyinkaas.
Waxaa maqlay xuduudka maalintii waxaa soo dhaafa 20,000 xuduudda.
Austrian, Jarmal, Switzerland qayb ka mid ah usoo shaqo tagto, maadaama waddanka uu shirkado badan yahay. Marka dadka xatii ka tilaabaan ay usoo shaqo doontaa Liechtenstein. Markay waddanka ay degan yihiinna looma ogola. Hadda sharci bay soo dejiyeen qofkii oo Austrian oo baasaboorka haystaba inuuna soo degi karin ilaa uu yacni guur uu ku yimaado oo kale. Marka waa la adkeeyay. Marka dadka saasay usoo shaqo tagaan subaxdii, habeenkiina xadka uga tilaabaan.
Basboorka weyn meeqa sanaa lagu qaataa dalkan?
30 sanaa lagu qaataa.
Yaa?
30 sana lagu qaataa, laakiin waxaa jirto waxaa maqlay qofka hadduu integration fiican sameeyo, luuqadii uu barto, qof nadiif waddanka aan dembi ka gelin uu yahay, wuxuu sameynaa codsi u dirsanaa, wixii yacni integration iyo luuqadii iyo warqadihii gudbisanaa, 3000 oo lacagaa laga qaadaa, codsi u dirsanaa. Codsigaa marka waxaa loo diraa yacni gamaandayaasha dadka waddanka go-aan ka soo gaara, qofkan sharcigan muu istaahilaa, qof dembi gala miya, qof yacni horumar sameeya miya, yacni waddankii la qabsada miya. Taasna way jirtaa marka yacni ilaa qofka 10 sano, 12 sano uu gaaro.
Wallaahi dalkan cashar weynaa laga bartaa. Dal 38,000 degan, baarlamaan 25 qof, shan haween ka ah. Maxay ku caan tahay Liechtenstein?
Liechtenstein waxay ku caan tahay waa dad xoolo dhaqata ee qayb ka mida looda, fardaha, idaha. Ari kuma arkin, laakiin waa dad wax soo saarkooda xagga xoolaha uu ku yimaado. Muhiimadan waxay tahay yacni lagama qaado wax canshuur ah dadkaas xoolo dhaqatada wax soo saaro, subaga, caanaha, buutarka. Marka waa dad aan canshuur laga qaadin, waxayna caan ku tahay xoolo dhaqatada waaye iyo barafka. Waxaa loo yimaadaa Buuraha yacni qayb ka mid oo la yidhaha Triesenberg jirto oo barafka keliya lagu ciyaaro, hoteelo leh oo yacni dad wadamo dibadda ka yimaado u yimaadaan inay barafkaas waqti ku qaataan, ku ciyaaraan. Marka intaas caan ku tahay Liechtenstein.
Waxaan joognaa hadda meelaha ugu waaweyn ee xoolaha lagu dhaqdo iyo beero. Xaggana waxaa weeyaan dabcan garaajkooda aan dhaho, garaajkii xoolaha. Warshad dhan ayaa meesha ku yaala oo kaydkii iyo wixii oo dhan iyo cawskii. Dadkan way fakireen, ma garatay, oo wixii soo socda xataa mustaqbalka ama winterka, ma garatay, u diyaar garoobay. Ha ha, halo, ha, waa kaas, waa kan number buu leeyahay, mid walba number buu leeyahay. Mid kale ma rabtaa? Si gaaja qabata miskiinka ansiyo. Ha ha. Niyo dalkii oo kale xoolaha waa inaa laga faa'iidaystaa, ma garatay. Waxaan caano iyo cheese iyo yogurt iyo waa laga samayn karaa millions of millions. Waxaa kan waa gaarigii cawska malaha ururinayay, ha lagu xidhayay. Kan waa babygii com. Waxaan tegaynaa haddana beerihii oo waayo dhowr bilood ay summer leeyihiin oo dhowrka bilood bay ka faa'iidaysanayaan, ma garatay. Dalkuna aad buu u yar yahay, 38,000 oo qof baa degan dalka dhanba. Waa kaa wadan wax soo saar leh. Xaggan digaagana qayb kale xaggaas buu leeyahay. Waa warshad oo caadiya xoolaha, ma garatay. Marka haddana qayb kale magaalada naga tusinaa. Keliya tan waxay noo tahay cashar dadka xoola dhaqatada dalka jooga ka faa'iidaysta inta yar geelkaaga, arigaaga, lo'daada ka faa'iidayso. Saasoo kale u samee sidii yani wax ka gatid, millions baa ka helaysaa inta yar. Waxaa soo gaarnay hadda xadka Liechtenstein iyo Swisska. Inta ku yaala xadka?
Xadka wuxuu ku yaalaa geedi buuntadan ayaa kala qaybisay xadka Liechtenstein iyo Switzerland. Haddayna keen, insha Allah waa soo arkaynaa.
Buundadana kala qaybisa.
Buuntadana kala qaybisay labada xad, wadanka Liechtenstein iyo Switzerland.
Yani webigan iyo yaa iskale webigan?
Waa way u kala qaybsay labada wadan, half iyo half kala leeyihiin.
Maryaan soo eegno xadka inta ku yaalo.
Halkan waa Liechtenstein. Waxay hadda halkaa u socdana waa Switzerland.
Waa Swisska.
Ha, halkaasna waxaa ka muuqda magaalooyin kala qaybinayay. Tan waa Vaduz.
Caasimadii.
Waa caasimadda Liechtenstein. Tanna waa Switzerland, waa magaalo ka mid ah Switzerland.
Okay, hadda socdo Liechtenstein. Hadda saa Liechtenstein ku jira, haddana Swisska jooga. 12 sana dalka joogta. Integration ama maxaa samaysa horumara?
12 sana waddanka jooga. Marka u hore waxaan xoogga saaray inaan barto luuqadda, waayo markii aad luuqadda bartid waxyaabo badanaa kuu fududaanaya xagga sharciga, shaqada iyo nolosha. Marka alxamdulilah luuqaddii waa bartay, integration badan waa sameeyey. Hadda maanta heer waxaa taagan, alxamdulilah, dadkii yani aad turjubaan Soomaaliyeed aan Soomaalida u turjumo. Bulshada waxay u baahan tahayna yacni qabaqaabinta xafladaha ciidda iyo barnaamijyadaas inaan u fududeeyo oo kala shaqeeyo. Marka maasha Allah taasaa ka gaaraa dhihi karaa.
Okay, waxaan joognaa magaalada Vaduz. Meesha ugu sarreysa xagga maxay tahay?
Halka waa xarun guriga weyn oo weynaa oo boqorka uu deganaa, xaruntii weyneed oo boqortooyada Liechtenstein aan joognaa maanta.
Qalcadii weeyaan. Xaggan uu degan yahay.
Qasrigii madax boqoradda Liechtenstein.
Viewga ka waran, viewga xaggaas?
Walaa aad u qurux badan yahay view, maasha Allah. Waa wadan green ah, qurux badan, maasha Allah. Biyana wuu leeyahay. Marka maasha Allah, Liechtenstein waa wadan barwaaqo barwaaqo ah.
Su-aala raba Su-aala ku weydiinaya. Waxaa maqlay reer Liechtenstein adduunka iyagaa ugu lacag badan, rumiya?
Way ugu lacag badan, laakiin anaga ma aha, waa dadka wadanka.
Waa degan tahay, waa degan tahay, lacag baa leedihin.
Hal lacag leeyahay horta. Wadankan wuxuu leeyahay shirkado badan wax soo saar leh. Marka shaqadoodan lacag fiicanaa lagu bixiyaa.
Waa dalka koobaad ee adduunka ugu lacagta badan leh. Qatara ku xigta, Liechtenstein number one xagga qofka xataa dakhligiisa soo gala, yani ma garatay? Okay, Qadro social mediaeda hoos baa ka helaysaan. Su-aal haddaa qabtaan, haddaa Liechtenstein imanaysaan, haddaa warbixin ka rabtaan, hoos baa ka helaysaan. Ha iga hilmaamin aniga subscribe, like, comment, una muuqaalka soo socda.
Waana ku mahad celinayna maadaamana soo booqatay, farxad weynay noo tahay, maasha Allah.
Waa mahadsantahay walaal.